Akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa saddex caado oo ay dadkoo dhan kugu nici doonaan. Saddexdan caado ma aha wax wanaagsan, waana dhaqan aad u foolxun ama shakhsiyad aad u liidata ama aad u foolxun. Waxaan idinkula talinayaa dhammaan dadka muuqaalkan daawan doona inaad iska ilaaliso saddexdan caado. Waa bahalnimo, ma aha wax uu samayn karo qof bini'aadan ah. Haddii aad leedahay saddexdan caado, run ahaantii noloshaada waxaad dhuminaysaa qiyamkaaga, sharaftaada iyo bini'aadantinimadaada intaba. Haddaba waxaan kugula talin lahaa inaad iska ilaaliso saddexdan caado, inaadan marnaba inaadan yeelan ama aadan samaynin. Lambarka koowaad, inaadan naxariis lahayn. Haddii aadan naxariis lahayn, run ahaantii noloshaada wax weyn ayaa ka dhiman. Waxaana la dhihi karaa qofku hadduusan naxariis lahayn wuxuu qabaa xanuunada maskaxda ku dhaca. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay wanaagsan tahay inaad dadka u naxariisato, inaad dhallaanka ama carruurta ama dadka kaa itaalyar intaba inaad u naxariisato, inaad u dhaqanto sidii qof qalbi leh oo kale. Haddii aadan qalbi lahayn oo ay ka mid tahay caadadaada inaadan wax naxariisa muujinaynin, run ahaantii waa dhibaato aad u weyn, mana fiicna qofka bini'aadanka shakhsiyaddiisa inay noqoto qof bilaa naxariis ah. Run ahaantii aad ayaa looga dayriyaa dadka aan naxariista lahayn, maaha kuwo noloshooda ay tahay nolol raaxo ah. Haddii aad rabtid inaad ku noolaatid nolol qurux badan oo raaxo ah, u naxariiso dadka kaa itaalyar iyo dadka yaryar ama carruurta ama dhallaanka hadba. Mar walba qalbigaaga naxariis ha ku jirto adigoo eegaya xaaladda hadba aad ku sugan tahay. Lambarka labaad, ha noqonin qof aan xishood aan lahayn. Allow xishoodka ha naga qaadin. Xishoodku waa iimaanka barkiisa. Ma wanaagsana inaad noqotid qof bilaa xishood ah. Haddii ay dhaqan kuu tahay ama caado ay kuu tahay inaad xishoodka aad iska qaaddo, run ahaantii ma wanaagsana, waana caado aad u foolxun. Run ahaantii qofka haddii uu xishoodka ka tago wuxuu noqonayaa qof aan xad iyo xuduud midna aan lahayn. Wuxuu noqonayaa qof meel walba oo god ah ku dhaca. Wuxuu noqonayaa qof wejiga ay u marsan tahay maaskaro oo waxba aan kala jeclayn. Wuxuu u ekaanayaa qofkaasi qof ay naclad ka muuqato oo kale. Haddii aadan garanayn xishoodka ama aadan garanayn qofka meesha uu taagan yahay ma kugu habboon tahay mise kuguma habboona, run ahaantii waa mushkilad weyn oo nafsadaada soo wajahaysa. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshaada. Waxaad noqonaysaa qof aan karaamo lahayn. Waxaad noqonaysaa qof aan nolol caadiya aan lahayn. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad xishoodka aadan ka tegin oo mar walba aad xishootid oo aad si aad u muujiso inaad tahay qof bini'aadan ah oo karaamo leh. Lambarka saddexaad, aan xushmad aan lahayn. Haddii qofka uusan xushmad lahayn, uusan cidna uusan xushmaynaynin, waa caado aad u foolxun qofku haddii uu ka tago ixtiraamka iyo isqadarinta. Haddii meel walba oo aad tagtid aad hadal walba aad isaga hadasho, run ahaantii wax wanaagsan ma aha. Waxaan kugula talin lahaa inaad ka fiirsato meel walba oo aad ku sugan tahay, hadalladaada iyo ficiladaada iyo weliba dhaqamadaada nooca qaar. Samee xushmad joogto ah ama qadarin joogto ah. Ka fiirso hadba meesha aad ku sugan tahay. Ha isku khaldin deegaanada ama hadba meelaha aad ku sugan tahay. Markii aad joogtid masaajid, markii aad joogtid waxbarasho, markii aad joogtid meelo kale. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaawin. Mahadsanid.